Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga sharafta leh, walaalahayga Soomaaliyeed. Waan idin salaamay. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo maaragtay, maxaa la dhahaa, Ilaahay maaragtay idinku nabad yeela meel kasta aada joogtiin. Asxaabay, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago quraac aada u fudud, qof kastana anfacaya. Qofkii aan rabin maaragtay quraac fuul ahoo culus, qofkii aan rabin wax yaroo fudud oo energyna aa ka helaysid, aana maaragtay, maxaa la dhahaa, kariskaa rabin, dhib badan aadan u mareynin, oo maaragtay adiga shake camal waaye gurigaaga aa ku samaysatay, laakiin shake dabiiciya aa taqaanid wixii aa ka samaysay waxa uu yahay iyo inta uu ka kooban yahayba. Marka asxaabay, waxaan halkan ku haysanaa, horta waxaan idinka raali gelinayaa maqnaasho intaa idinka maqnaay. Waxa waaye bini aadan is waay arrinaa kala geysaa la dhahay. Wax badan ayaan maqnaay, waan ogahay inaan maqnaay, waan mashquulay. Waxa waaye asxaabay, way adag tahay qof markuu meel kasoo guuro meel kale uu degaayo. Waa dareemi kartiin gurigii iyo howshii, waxa maaragtay deg deg ku dhammaanayo ma ahan. Marka howlahaasaa idinkaga mashquulsanaa. Insha Allah waxaan rajeynaya intii karaankeyga inaan soo dadaali doono. Isla socod wanaagsan asxaabay. Waana ku mahadsantihiin inta igu xiran iyo inta maaragtay nala socotaba, sida aada nooga faa-iideen annagana aad noogu faa-iideyseen. Walaalo kale faa-iideysta oo dar Ilaahay isku jecel inaan noqono ayaan rajeynayaa asxaabay. Waatanaa marka quraacdii maanta intaan ayaan ka sameysanayna. Waa ujeedaa, saddexdaas afartaa shay bis, half moosa, jab moosa halkaan ku haystaa. Halkaan waxaan ku haystaa mushaari, geedkaasaan kusoo cabirtay. Waxaan u maleynaya inay 100 garaam tahay. Adi geedkaas 1 deciliter la dhahaa, intaasuu la egyahay. Waa adi 100 garaama u maleynaa, ma aqaano. Halkaana waxaa ku haystaa loos oo isla geedka aan kusoo cabirtay, halfkiisa ayaan kusoo shubtay, iyo jab moosa iyo biyo. Marka intaasaa isku soo shiidanaynaa. Wax sokora kuma jiraan, wax fat ah kuma jiraan. Waa ujeedin intaa maaragta aan hortiina soo dhigay. Intaas ayaan rabaa inaan maaragtay makiinada iskugu geeyo haddii Ilaahay idmo. Asxaabay, markaa makiinadii ayaan soo qaatay, mooskii ayaan ku shubtay. Waxaan rajeynaa inaa si fiican ugu jeedaan asxaabay. Waxa kaloon ku shubtay, maxaa la dhahaa, boorashtii aan ku shubay, looskii aan ku shubay, wax yaroo biyaan ku shubaynaa. Marka hore biyo haddii aa ka badiso si fiican kuguma shiidmaa. Marka wax yaraan ku shubaynaa. Bakeeriga intaasaan ka reebay. Waa fiirinaynaa marka qiyaasta intaa u baahan tahay adiga ayay kugu xiran tahay. Marka isla socod wanaagsan asxaabay. Intaas ayaan soo shiidanaynaa. Asxaabay, saas ayay noo noqotay. Wax kale kuma soo darin, intii aan hortiina ku sameynayo waaye. Waan soo gedisanaynaa insha Allah. Baaquligaasaan soo qaatan ku gedisanaa. Yaa salaam, waa ujeedin ayaan rajeynaya asxaabteeda. Say rasiyayna u tahay, smooth u tahay, aadayna u macaan tahay. Qofkii tijaabiyo wuu ka heli doonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiil walaalkii ayaa ii faa-iideeyey, waana i cajabisay. Anna waxaan jeclaystay inaan walaalahay la u faa-iideeyo. Wixii qof walaalo uu kuu faa-iideeyo aad ka hesho, walaalkaana waa loo faa-iideeyaa. Marka soo socod wanaagsan asxaabe. Qofkii raba marka xabad moos wuu ku darsan karaa, laakiin aniga jabaan ku darsaday, jabkii kalena waa kaas aan ka reebay hadaaya. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan korka uga sharaxdo wixii wax indhaha u roon aan ka dhigo. Marka soo socod wanaagsan asxaabe.
Dusha ka saaranaya loos. Looskana wax cusbaa mala, asxaabay. Waa kaasaa isagoo isku dardar ah, saasaa loo gadaa dukaamada caadiga oo raashinka lagu gada ayaa lagu gadaa. Magaciisa waa kaasaa. Wuxuu ka kooban yahay, maxaa la dhahaa, intaasoo shay. Nut waa loos traanbaash mix isku dardar ah. Traanbaar waxaa waaye baash sabiibkaan umaleynaya, sabiib maaha, waa qudaar la qalajiyo oo qudaarta la cunaa. Valnötter waxaa waaye kii hadaya aan idin dhahay, wax lagu dhaho ma aqaano, cayn aljamal aan u aqaan aniga. Mandelna waa la wada yaqaanaa, cashew nötterna waa la wada yaqaanaa. Intaasuu ka kooban yahay. Caagaan kusoo shubtay marka si aan maalin walba kistii aan uga baahdo aan uga qaato. Adi marka looskii aa jeceshahay adaa ku darsanaa, wix allaali wixii aa jeceshahay maaragtay aan ku darsanaysaa. Maadaama loos aan ku shiidayna wax badan ma ka rabo. Markaas intaas ayaan isku soo darsaday. Haddii aa u baahan tahay, jooskaaga ayay ku xiran tahay. Suuri asxaabi, waxaan idinka raali gelinayaa shanbarta bini-aadan aa leeyahay, wax lama ilaalin karo. Marka qofkii rabana qorfo shiidan korka uga darsanaya. Aniga qorfo shiidan marmar waa ku darsadaa, marmarna kuma darsado. Marka jooska adiga ayaa iskale. Quraacdeena maanta intaas ayay noogu eg tahay. Intaas ayaan jeclaystay inaan idin wadaago. Wallaahi aad iyo aad ay aniga ii cajabisay. Waa wax rabshad ama wax dhiba uma maraysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. See tahay maaragta inta iskugu dardarsataa, u shiidato adoo degdegsan oo quraacdaad ama hore u qaadanaysaa, caagaaga ku shubato ama markaas meesha ku cunaysaa. Asxaabteyda, waxaan rajeynaya inaa ka faa'iidi doontaan, inaa iiga soo ducey doontaan. Anigaba wiil walaalkay ii faa'iideeyey. Ilaahay maaragta caafimaad ha ugu daro, ajri xasanaadna Allaha ka siiyo. Anagana sida aan uga faa'iidnay ayaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo. Sila socod wanaagsan asxaabteyda. Waxaan idinka rajeynayaa inaa i dhiirigelisaan subscribe-ta, like-ta, commentiga, share-ta aadnan iga baqiilin. Is arag dambe oo xiiso leh. Fi amaan Allah.